Fariintan Cali Jayte siyaasiyiinta, ganacsatada gobolka, dowladda Soomaaliya, saraakiisha hala gaarsiiyo. Raggii Macawisley ee khawaariijta soo afjaray qaarkood isbitaaladii lagu iloobay. Waxa waaye in dagaalaa lagu jiraa, ninka dhaawacmana daryeelkiisa waxaa laga rabaa deegaanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda iyo madaxdeeda. Ma ahan cadowga Soomaaliya dadkii naafay in laga tago. Wararkii ugu dambeeyey iyo rag la iloobaan idiin haya maanta. Fiidiyoga qof kastoo Soomaaliya uu soo gaara ha sheer gareeyo, ilmaadeerayaal. Dadka fariinta ku socotana ha la gaarsiiyo. Sheer yaan laga baqaylin maanta, laagtana usii taabo, meel dheer gaarsiiya. Anigana wixii xoga waa inaa idin siiyaa. Degmada Buuloburte waxaa yaalla wiil ku dhaawacmay Afcad. Ninkaas dagaalkaa socda markii liiruu qoray soo qaato kusoo cararay, xabadaa ku dhacday, waa la iloobay. Hogaamiyihii kacdoonka iyo madaxweynihii maamulka Hiiraan iyo ninkii Xasan Sheekh u magacaabay Macawisley inuu hogaamiyo iyo aabbihii kacdoonka waa Jayte, inuu moog yahay iyo inuu taleefka ka dansaday ma aqaano, kuma dambaabi karo. Laakiin wixii Macawis wata Jayte mas-uul ka ahay, hor iyo dib lama haayo. Wiilka meesha ku dayacan yahay. Degmada Buuloburte naftirkeeda canshuur fara badana laga qaadaa, guryaha lagu dhistaa ilaa waa beri, meel walba Xamara lala aado, canshuur malaayiinaha kasoo xaroota, laysma weydiin. Ninka waa dhex yaallaa. Waxaa soo haray xildhibaanadii gobolka laga soo doortay, taleefanadii ayaguna dansadeen qaarkood. Anigaana waca qurba joogta ugu qaylaya, waxba kama qaban karno. Ma ahan marka dadku intay lugahooda qabaan in loo baahato, markii xabadu ku dhacdana in loo baaha diida macquul ma. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Maraykan, lacag $9,000 ee saddexdii maalin oo lasoo dhaafay aruuriyeenoo taallo. Waxaa dhiman marka kaalintii siyaasiyiinta gobolka guud ahaan, ama xildhibaan ha ahaado, ama dhowr guddoomiye gobol oo isgarab yaacay ha ahaado, ama kuwa lacaga haysta ha ahaado, ama kuwa isla magaaladaas canshuurta ka qaata ha ahaato. Fariinta ayagana waa in la gaarsiiyo. Waxaan rabaa qurba joogaha kale ee Amerikada kale iyo Yurub joogo iyo Nairobi ayagana kaalintoodii in la arko. Lambarkiisu waa kaa, wiilkiina waa kaa, asigaa lala xiriiraa. Cid bilow aadana oon idin leeyahay akoonkeeda wax ku shuba ama meesha wax usoo marsiiya ma jirto. Waa nin hadli karo, laakiin sariir saaran oo naafoobay, Hindiyana looga maarmi waayo. Lambarkiisani waa kaasaa, cid idinkama turjumayso. Waxaad hayso kusoo shub. 3 maalin oo soo socoto dadka ree Hiiraan jawaabday ka bixiyaan ninkaa sariirta saaran inaan arkaan rabaan. Waa idin soo gaarsiiye, qofkii moogaaya ha ogaado. Reer Maraykan waxaan ahaynoo hadda laamal reer Maraykan 9,000 ay isku xireen 3 maalin gudaheed oo doolar ah, ma ahan shilin Soomaali, $9,000. Laakiin Hindiya marka la yidhahdo waxba kama gasho, ka badana loo baahan yahay. Reer Yurub ha laydan arko, si gaara Ingiriiska, Sweden iyo waa ku badan, waa idin ogahay. Nairobi ha laydan arka, kaalintiina qaada jirteen. Siyaasiyiinta gobolka oo mataqaana Hiiraan State iyo Hirshabelle isku bursanaayo ha laydan arka. Adinkani adinkaa laydin rabaa inaad gaarsiisaan dowladda iyo meelaha ku shaqada leh. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay moog tahay, laakiin ay qaadi lahayd. Waxaa la rabaa taliyaasha ciidamada ayagana oo Hiiraan ka howlgalo inay ka warqabaan wixii qoray wato oo khawaariijta la dagaalamaan, ina dadka meel looga tago. Wiilashu laba waayen hadda waa soo kalo hardhiga, midaa hadda miiska saaran oo lacagtiisu gebagaba maray haysaa, midka kalena waa kusoo xigaa maalmahan, ayagana rag kalaa ku jiro. Wixii soo aruuro anoo wado iyo asigii iyo magaciisa idin keena. Ninkaa marka Maxamed Maxamuud la yiraahdo, magaciisu saddex, lambarkiisu kaas yahay. Hadday xildhibaan tahay, hadday ganacsado tahay, hadday siyaasi tahay, haddii ay qurba joog tahay, reer Hiiraan oo dagaal ahliyaha lasoo galay oo cadow caalamiya lagula dagaalamayo, od ogtihiin rag badanaa naafoobay. Jeebka hala furo, waa yartaa hadhiin. Waxaad hayso ku soo rid adi, wax alla waxaad hayso ku soo rid, lambarkiisa ugu rid, asiga wac intaan kugu soo ridaa dhe. 3 maalin oo muddahaad haysatiin. Xildhibaanadii markay doorasho imaanayso indha cadday jiray, markay kursiga helaana diyaaradda la raacayo, raggii guryihiina iyo mataqaanay gobolkiina iyo sharaftiina ayagoo ilaalinaya ku dhaawacmaa dayacdeena, taleefanada ka dansateen. Tobankiina nin walba kaalintuu ka qaata ninkaas meel gooniyaa lagu qoraa. 2026na waa dhow daa, codaa layska rabaa, kursiyaa laysku soo doonanaa, nin walbana kaalintuu leeyahay waa qoraynaa. Shacabka haddaan nahay, shacabka haddaan nahay meelaan dhigaynaa. Ninka kaalintiisa qaato meelay u ooleysaa, ninka kaalintiisa gabane lama huraan waa cawska jiilaala la yidhi. Doorashada iyo deegaanada laydinka soo dooranaan idiin fadhinaa. Dadkii aad taleefanada ka dansateen oo ayagoo dhaawacaa dayacdeenna waa joogaan. Warkoo isku soo duuduuban, Jayte horta hala gaarsiiye videogan.
Sufurow ha la gaarsiiyo, Dabageedna ha la gaarsiiyo, saddexdaas gobolka laga gaarsiiyo, 10-ka xildhibaanna ha la gaarsiiyo, ganacsatadana ha la gaarsiiyo. Qurba joogaa hirta, wixii qurba jooga reer Maraykanaha ka harinaha sagaalka weliba waa sii wadaan, meesha kuma eka, wax kaley ku soo daraan. Reer Yurub iyo reer Nairobi, adinkana kaalintiina iyo waxaad haysaan jaaliyad jaaliyad waa loo baahan yahay. Laysma baryaayo hadda, baashu aamusnaan waa soo dhaaftay. Inaad dadka inta furunta markay ku dhaawacmaan lasoo qaado, xaafadooda la keeno, sariir la saaro, ay iska fuulaan ilmadeereelo, macquul ma, macquul maahan. Haddii kii shalay dhaawacmay laga tago, dagaalka biri dhacaho, caawa dhacaho, saa dambe dhacaho, bisha dambe dhaca ayaa galayo. Ninka galayou yahay nin waliba hebelaa laga tegay maasaa doqon markuu furun aadayo. Lacagta soo shuba, ha la soo shubo. Nin walba lacag waa haystaa, waa la ogyahay, qof aan lacag haysan ma jiro. Lacagaha ha la soo shubo, ninka akoonkiisa ha lagu soo shubo. Nin walba asiga hala xiriiro, lambarkiisa kaas ah. Jawaabdiina 3 maalin gudaheed aan isku soo noqonaynaa. Qolo walba wixii ka soo xarooday iyo qof walba wixii ka soo xaroodayna waa soo sheega. 3 maalin oo ka bilaabatay berri, maanta hadda waaba dhammaataba, berri ka bilaabato, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, qolo walba, jaaliyad walba, degmo walba, siyaasi walba wuxuu keenay bartaasaa lasoo dhiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nin walbow yaan lagaa soo hormarin,